Saaxiibayaal Arsenal, soo dhowaada. Xalay ummaddii waa idinka nasatay, laakiin dunidii oo dhanba waa gelgelmaysaa. Mucaaradkiibaa meel ee laga istaaga la la'yahay. PSG iyo weliba sheekadeedii waxaa laga yiri lacnadan iyo masiibada Arsenal keebay kaga timid, maxay sababsanaysaa? Barnaamijka waan ku eegi doonaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Real Madrid iyo Perez waan soo mari doonaa. Channel subscribe saaro, muuqaal kale ay ku dhiirigeliya. Aad mahadsantiin, saaxiibayaal. Horta saaxiibayaal, waxaan ka hadlaynaa xaaladihii ugu dambeeyey. Xaaladihii ugu dambeeyey markaan ka hadlaynana waxaa ka mid ah wax kastoo ka dhacay finalka tartanka koobkii UEFA Champions League. Naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ma markii ugu horreysay ee finalkan iyagoo ay ku guuldareysataba ama finalla Yuruba? Marka waa markii shanaad ee final Yurub ay tagto islamarkaana ay ku guuldareysato. Waa markii shanaad. Inay inkaar qabaan baan kuu sheegaya oo anaga laba leeba oge, waxaa laba eed adaan kuu sheegaya. Yurub oo dhan koobabka laga dhigo waa markii shanaad. Ka bilow 2006, 2005, inkaartaas Barcelona baa u bilowday. Dhag Champions League bay ahayd, waa tagay, 2-1 looga adkaaday. Xalay 2-1 lagu adkaaday. Koobka waxaa jira marka koobab kale Yurub oo qaaradda Yurub laga dhigo, oo ama Carabao ha noqdo bahalkii Europa League ama ha noqdo markii hore UEFA Cup la dhihi jiray, koobka midowga Yurub ayaa mar la dhihi jiray, maba waxbaa la dhihi jiray. Marka waxaa dhacday sanadkii 1995-tii final bay tageen, Real Zaragoza final lala tagay markaa lagu horkufaa. Waa Zaragoza koox la yidhahdo. Ninkaasaa marka ka sugaysay PSG inuu inta hortago koob ka qaado. Ma dadaale? Haa, waa dadaal. Dadaal waxba laguma qaada. Hadda waan ku tegi doonaa weliba. Waxaa lagu leeyahay marka 2000 Galatasaray bay haddana isugu tageen, 2000 waa laga qaaday. 19-kii ugu dambeysay haddana Europa League ay Chelsea isugu tageen, waa laga qaaday. Gadaasheeda waa boqorka Yurub oo aan jiray ninkii saas looga qaaday oo Unai Emery ah. Kooxda baa inkaaran ee mooyaane isagu waa aragtay hat-trick baa loo qaadaa. Hadda ugu dambeysay sanadka isagaa Champions koobkaas marka maba laga qaadi karaba, laakiin kooxda baa inkaaran, waxa loo qaadi karaa. Arsenal laba koob oo qaarada baa ka haystaa baa leeyahay. Koob oo toddobaatameyadii iyo lixdii sagaalkii, laakiin waa la kansalaba koobkaas 32 sano ka hor waa la kansala. Kuwaas xisaab ma ku jiraan, haddaa xisaab sarta aday ku taallaa. Ninkan Arteta muxuu markaa galabsaday amaba sababsaday guuldarrada? Waxaa leeyahay basdhigashada mid baa jirta, mid baa jirta. Tusaale yaraan ku siinaya kubadda quruxda badan faa'iidadeeda leedahay ku sheegaya. Kubadda quruxda badan kow, laacibiintana way jecel yihiin, dunida kubadda cagtana way jeceshahay, cushaaqda taageertaan ka hadlaya. Sababtoo ah fiiri, kooxaan kuu soo qaadanaya kubad qurux badan ay ciyaaraysaa, laakiin ma guuleysanayso. Kooxdan guuleysatay waxaa la ammaanayaa markay ay koobka qaadaan, laakiin dib dambe cid u sii maqlaysa ma laha. Laakiin kooxdan la reebay sanadkoo dhan baa la sheegayaa. Okay, waan kuu sheegaya, Barcelona waxay ka mid tahay naadiyada miisaanka leh. Waa la reebay, soo maaha? Feleg sanadkii hore Inter markii ay reebtay ilaa hadda waa laga sheekeynayay. Sanadkan inkastoo sidii sanadkii hore isagoon kubaddeed u qurux badnayn, laakiin way dadaaleen. PSG maxaa loo ammaanayaa? Kubad qurux badan bay dhashaa. Sanadkan Bayer kooxdii ugu kubad qurux badnayd bay ahayd, waa hartay, laakiin ciyaartii ugu fiicnayd ee Champions League la daawado 10 gool ku dhawaad baa la iska dhaliyey. Maxaa loo ammaanayay? Kubaddaasi quruxda badan. Marka dadka xusuustooda waxaa ku qormaysa kubadda quruxda badan. Arteta shaqo uu qabtay waa shaqo aan caadi ahayn, dadaalay, laakiin mushkiladda haystaa waxay tahay qodobada hadda ku jira ee aadka loo dhaliilaya waxaa ka mid a bas dhigashada. Marka isaga oo og baa la yidhi Timber inuu haysto islamarkaana line ku ciyaari karo, ayuu Christian Mosquera iyo waxaan loo joogin. Isagu hadafku wuxuu ahaa si difaaciyan uu adkaysto, isla markaana kubadaha set piece uu ku adkaado. Adiga cabqari la yidhahdo Luis Enrique baa la ciyaaraysaa baa la yidhi. Ha, marna balance baa la sameeyey, marna waa la weerarayay. Marka Arteta Waa marka la eego boqorka finalada, laakiin final hadduu tago isagu waa laga qaadaya. Hal horyaalo Ilaahay maaragtay sanadkan ku bixiy ku badbaaday moogiye, tii ku dhici lahayd waa la yaabi lahaa. Waa xilka way ka qaadi lahayd Arsenal, see waay. Laakiin odagu waa inkaaran yahay. Fursado waxaa jira xaqiiqi ah iyo weliba marka ciyaaro cajiib uu soo maray marka la eego ciyaartii xalay. Kvaratskhelia marka wuxuu yidhi gool iyo caawin iyo shaqada marba haddaan qaaday aniga laba back to back aan u qaaday, yaa ila hadli kara buu yidhi. Marka Vitinha wuxuu yidhi Luis Enrique waa tusaalaha wejigiisa markaad aragtid buu u faraxsan yahay. Marka anaguna waan ku faraxsannahay inuu ninka macallin noo ahaado. Declan Rice waa ninka ugu fiican Arsenal markaas mentally, caqli ahaan. Inta kale waa waalwaalayin baa leeyahay. Maxaa dhacay baa layidhi. Mar walba isagu ma niya jabayo. Wuxuu yidhi tan waaba iska bilowba, xaqiiqadii weli ma imaanin buu yidhi. Tan waa bilow buu yidhi, idinka dad moodaan. Marka Arteta waana jecel yahay buu yidhi, wax walba baan markaasi siinay. Ha, laakiin dunidu dadku waxay yaqaanaan guulaystaa, ma ixtiraamayaan qofkaan guulaysan. Kaas waa qaanuunka zamankan hadda jira wey. João Neves iyo khataradiisii baa isla soo muuqday, isla markaana ku biirista PSG waa go'aankii ugu fiicnaa nolosheyda ayuu ku tilmaamay. Ha, absolutely, waa kula qabaa, sababtoo 2 sano baa ku qaaday Champions League laba jeer, laakiin PSG laba Champions League adoo qaaday, haddii taariikhda Real Madrid aa ka tagtay ma ka tegaysa adiga? Ma ka tegaysa. Laba Champions League wax weyn waay, waa isaga tiirin kartaa Liverpool iyo Arsenal, iyo Arsenal iskaba dhaafe, isaga tiirin kartaa City iyo hadda kooxaha ugu shidan Ingiriiska, labadaas aba ku roon soo ma isaga tiirin kartaa marka. Laakiin waayahaaga mar walba waxaa lee naaqis ka ahaanaya adiga. PSG waa macalin fiican dadaashay, waa beeso waa kaga dhamaatay. Maanta hadduu haysan lahaa Liverpool ama Manchester United, waxaan la qori lahaa qaacidada jamaahiire leeyihiin. Ii sheeg, ka waran adiga? Taariikh bay noqon lahayd, waxaan dhicin bay noqon lahayd markaas. Absolutely. Marka unbelievable baan dhihi karaynaa. Wararkii ugu dambeeyey, nadiga kubadda cagta ee markaa nadiga lagu magacaabo Milan waxaa ka tegay ninkii ahaa Rafael Leao oo ka dhammaanaya. Wuxuu yidhi aniga am proud oo historyna la sameyn adigan, laakiin hadda new chapter baan rabaa. Waxaan dareemayaa inaan horyaal kale inaan raba inaan ka ciyaaro, yacni waxa ugu fiican baan sameeyey buu yidhi, laakiin hadda challenge kale intaan geli lahaa ayaa lasoo gaaray buu leeyahay. Yeah, absolutely. Halkee buu aadi doonaa waan arki doonaa. Neymar koobka dunida isagaa nambarka 10aad xiran doona. Waa ka taariikhdaas baa markaasi dhacday. Wararkii ugu waaweynaa. Arteta markii la weydiiyey "What do you feel?" Markaan xanuun baa dareemayaa buu yidhi. Ma waxaan dareemi lahaa buu yidhi. Marka aniga waxa quruxda baan dareemi lahaa sheega buu yidhi. Marka de PSG sanadkii labaad oo xiriir ay ku guuleysatay dood kama taagna, laakiin waxaan ka hadlaynaa waxa waaye Luis Enrique irtiga iyo taariikhdaas uu soo galay isagaa loo qoraya, isaga ayaa loo qorayaa. Arsenal saasoo ay tahay horyaalkana waa ku caawinaya. Mushkiladda jirta, horyaalka wuu ku caawinaya. Horyaalka Faransiiska, Jarmalka xataa wuu ka liitaa, Jarmalka wuu ka liitaa. Mushkiladda jirta marka doorashadaada hadday qaldanto, Nasir Al Khaliif iyo doorashadooda qaldanayd, meeshay maalgashanayeen kuwan hadday maalgashan lahayn Premier League even ha Big Six-kan mid ka mid a xitaa Arsenal hadda lagu sheegay hadday maalgashanayeen qaacido jamaahiiri leedahay. Arsenal fiiri si u gilgishay, fiiri baraha bulshada iyo taariikh weyn bay dhigi lahayd. Markaad aragtid wax aan unbelievable ah oo aan caadi ahayn bay markaas samayn lahayn. Marka waan arki doonaa. Aad wanaagsantiis, share garee, saaxiibada la wadaaga. Salaam.